Yar aamusa walaalayaal, yar aamusa insha Allah. In yar insha Allah maqalkiina isiiya, baaraka Allahu fiikum. Waliba inagu sidaa cadceeddii baad ka soo jeedaan, laakiin anigu cadceeddii baa ku jeednaa. Annagu reer Kismaayo si fiican baad noo marti qaadeen, si fiican waan ka sheekayn doonaa. Waxaan odhan doonaa xaggii harkan ayakaa fadhiisay, cadceeddina annaka naga hor dhigeen. Malaha waxaa is leedihin reer Jabuuti meel kululay ka yimaadeen. Waa run, magaalada Jabuuti baa inaga kulul, ininkaa naga qabow. Anu kuleylka waa fahmay. Xuseenna Boosaasuu ka yimid, Cabdiraxmaan baa Hargeysa ka yimid, Sheekh Cabdiraxmaan. Amaani Xuseen waa la naqaanaa kuleylka, waa iska naqaanaa. Ilaahay dartii baan anigu nii jecelahay horta, soo anna Ilaahay dartii ima jeclidin. Waa Ilaahay dartii oo laysku jeclaado waxay ka mid tahay acmaasha waaweyne Ilaahay loogu dhowaaday ka mid tahay. Wax khayra oon anigu aan isku ogahay ma jirto ilaa dadka muslimiinta Ilaahay dartii aan isku jecel lahay. Waa camalka ugu weyneen ku rajo qaba Ilaahay inuu igu naxariisanayo. Ma maqlaysaan? Yaa muxuu yidhi? Yaraantaydii baan Ilaahay ilaaliyey. Macnaha dhallinyarada xilliga aan ahaa, awooddaydii dhallinyarnimo Ilaahay kuma caasin weeyaan. Ilaahay ma caasin. Markaan yaraa baan cabsooday, markaan yaraa baan Ilaahay ka xishooday, markaan yaraa baan Ilaahay caza wajalla raalli geliyey, markaan yaraa baan sidii Ilaahay doonayey baan u socdoon u dhaqaaqay. Dadna markaan weynaaday awooddaydiina Ilaahay baa ii ilaaliyo o ii sugay buu yidhi. Markaa madaxa iyo wuxuu hareereeyey ayaa la doonayaa markaa in Ilaahay lagaga xishoodo. Araggu waa nicmo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ha ku caasin. Maqalka waa nicmo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ha ku caasin. Hadalku waa nicmo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ha ku caasin. Caqligu waa nicmo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ha ku caasin. Waa inaad caloosha, waa maxay caloosha iyo hareeraheegana, calooshaadana luqmad xaaraana ha gelin, cawradaadana maaragtaane macsida iyo fusuqa ka ilaalisho. Qofka yaraantiisa Ilaahay ka baqa ee Ilaahay adeeca, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa toddobada Ilaahay maalinka qiyaamaha u harayn doono waxaa ka mid a shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajalla, nin dhallinyaro ah, qof dhallinyarnimadiisii daacadda Ilaahay iyo cibaadada iyo salaadda iyo khayrka ku barbaaray, waxa uu ka mid noqonayaa toddobada qiyaamaha Ilaahay u hadhayo. Maanta dhallinyaradeennu inteenna badan sida Ilaahay uu doonayo uma socdaane, sida naftoodu ay doonaysa bay u socdaan. Haddaad tidhaahdo war waxaan adeegaysa diintu ma bannaanayna, waxa uu ku leeyahay sheekh nafteyda ayaa jecel. Haddaad tidhaahdo war qaabkanaad timaha u xiratay diinta islaamku ma ogolana, waxa uu ku leeyahay sheekh naftaa doonayso, waxaan la socdaa wakhtigaan la socdaa. Haddaad tidhahdo war waxaan aad dhegaysanaysa diintu ma ogolana, waa runa buu leeyahay, laakiin naftii baa jecel oo aan qaban kara Ilaahay buu leeyahay. Ama naftaada unbaad caabudi ama Ilaahay ku abuuray baad caabudi, labada waxba kama dhexeeyaan. Marka ayaa u diyaara inuu noqdo alla caabude? Insha Allah dhahada. Ayaa u diyaara inuu noqdo alla caabude? Insha Allah dhahada. Sida Ilaahay jecel yahay u soco. In yar baad adduunyada joogaynaa, in yar, in yar, wax yar. Yaraan baa lagu dhintaa, weynaan baa lagu dhintaa, xanuun la'aan baa loo dhintaa. Ka maanta kula ciyaaraya laga yaabaa beritoole in meydkiisa lagugu yeedho. Qofka bini aadamka muxuu qiimo leeyahay? Waa caagadaa biyuhu ay ku jiraan. Biyuhu hadday biyaha ay ka dhammaadaan waa la iska tuurayaa. Qofka bini aadamka wakhtigiisu hadduu dhammaadana waa lagu tuuriyo, waxaa lagugu tuurayaa qabriga lagugu tuuri, qabuuraha lagugu tuuri, cidna ku iman mayso. Marka intaan lagu tuurin Ilaahay jalla wacalaa agtiisa wax sii dhigo oo Ilaahay agtiisa waxaan sii dhiganno. Oo xaqa koowaad waxaa inagu leh Allahiina abuuray baa inagu leh. Ilaahay caza wajalla markaa han ka xishoonno oo Ilaahay han jeclaanno oo Ilaahay han ka cabsanno oo Ilaahay caza wajalla yacni meel kastoo aan tagno han garanno inuu Ilaahay noo jeedo, Ilaahayna arkayo, Ilaahay maceena yahay. Ixfad illaaha yaxfadka buu nebigu uhi. Ilaahay haddaad ilaalisid oo amarka Ilaahay caza wajalla aada ilaaliso, adigana Ilaahay baa ku ilaalin, Ilaahay baana ilaalin. Markaa haddaan Ilaahay amarkiisa ilaalino. Xaqa labaad waxaa kugu le waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Naftaadan kugu jirta Nebi Maxamed baa kaaga xaq leh. Nebigeenna inaan jeclaanno oon ku dayanno oo sunnadiisa raacno oo qaabka u dhaqmay dadka ula dhaqanno oo wixii nebigeennu dhibsanayay innaguna aan dhibsanno.
Oo sida diintu ay tiri aan u dhaqanno, waa waxa keliya adduunkan iyo aakhire aan ku liibaanaynaa. Ilaahay qur-aankiisa waa kii ku lahaa: waman yutic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Ilaahay adeecay, rasuulkiisa adeeca, qofkaasi liibaantii weynayd buu liibaanay baa Ilaahay yidhi. Liibaanta weyne waa maxay? Adduunka dusheedana qofkaasi ciziya sharaf iyo maamuus iyo nolol qabow oo deggan baa Ilaahay siinayaa. Aakhirana la cadaabi maayo, janno ayuu galayaa. Jannada markaa maxaa yaalla? Jannada maxaa yaalla? Waxa nafteennu ay doonayso oo dhan Ilaahay jannadu dhigay. Waxa naftaadu ay doonayso adduunkan ma yaallaan. Qofka bini aadamku inuu noolaaduu doonaya, nolosha adduunyada ma taallo. Qofka bini aadamku inuu gaboobin buu jecel yahu, dhallinyaro ahaado, adduunyada taasi ma taallo. Qofka bini aadamku inuunan bukoon buu jecel yahay, taasi adduunyada ma taallo. Qofka bini aadamku adduunka dusheeda inuu ku baahan buu jecel yahay, taasina adduunka ma taallo. Adduunka maxaa yaalla? Adduunka geeri baa taalla. Adduunka maxaa yaalla? Adduunka murug baa taalla. Adduunka maxaa yaalla? Adduunka gabow baa yaalla. Adduunka maxaa yaalla? Adduunka waxaa yaalla gabow iyo geeri baa isdaba socda. Adduunka maxaa yaalla? Bugtaan baa taalla. Adduunka maxaa yaalla? Masiibe iyo murug baa taalla. Adduunka maxaa yaalla? Faqri baa yaalla. Adduunka maxaa yaalla? Abaar baa taalla. Adduunka maxaa yaalla? Colaad iyo cabsi baa taalla. Yar aamusa insha Allah, dhegaysta insha Allah, adeer dhegaysta insha Allah. Hadhkaaga ma qaban karaysid. Hadhkaaga haddaad tidhahdeed waan qaban, uu ku waali. Haddaad iskaga jeesatana hadhkaagu waa ku raaci. Adduunyadu diintay la socotaa. Hadday dadku Ilaahay ka baqaan oo diintooda ku dhaqmaan oo diintooda bartaan oo diintooda ka shaqeeyaan oo diintooda ku camal falaan, adduunkan iyo aakhira dadka Ilaahay noloshooda uu barakayn. Adduunyadana meel ay wax yaallaan maaha, ha ku daalin. Kii Afrika joogay uu gaajoonaya, uu baahan yahay. Kii Oroba joogay uu gaajoonaya, uuna baahan yahay. Kii North America galay uu baahan yahay, uuna gaajoonaya. Kii lixda qaaradood ee adduunka u kala goosho dhan, meel kastay tagaan masiibo iyo balaayaa taalla. Meesha dhibaatadu aynan oolin waa jannada. Marka waxaan adduunka oolin ha ka doondoonin. Waxaan adduunka Ilaahayba dhigin bay dadku maanta adduunka dusheeda ka raadinayaan. Farxadda joogtadu adduunyada ma taallo. Haddaad maanta faraxsan tahay, berri waad murugoon. Haddaad maanta dhallinyaro tahay, berri toola waad gaboobi. Haddaad maanta nooshahay, berri toola waad dhiman. Haddaad maanta caafimaad qabta, berri toola waad jiifi. Hadda saacaddaa iminka aan wada hadlayna, meeqa ruux baa qabuuraha la geynayaa? Meeqa ruux baa maarata dhakhtarada iyo dhakhtarada ku jirto, dhakhtarada jiifta? Adduunyadan Ilaahay uguma talagelin bini aadamku inay ku raaxaystaan. Malcab, meeshan hadda aan joogno waa malcab, waa meel loogu talagalay ciyaar baa loogu talagalay in lagu ciyaaro ayaa loogu talagalay, in la dhex socdo aqla laga dhisto looguma talagelin. Noloshan adduunyadeena Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadku Ilaahay inay ku caabudaan, ay ku raaligeliyaane, looguma talagelin bini aadamku adduunka inay ku raaxaystaan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: inama alxayaatu addunya lacib walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaadi, kamahali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xutaama wa fi alaakhirati cadaabun shadiid wmakfiraة min allahi waridwaan wama alxayaatu addunya ila mataacu alguruur. Nolosha dhan ee adduunyadu waa shantaa qaybood. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay, dhegaysta, waa shantaas. Ta koobaad waa maxay? Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi waa lacib. Lacib waxaa la yidhaahdaa waa ciyaarta ubadku ay ciyaaraan. Carruurtu waxay ciyaaraan baa lacib la yidhaha. Lacib waxa ay maanta oo dhan aqale iyo maaragtaane shimbire iyo ay dhoobada ka samaynayeen, marka gabalku dhacay hooya tidhaahda warwaraabaha iyo dhurwaagga ka soo yaaca, waxay maanta o dhan samaynayeen cagtay maryaanoo way jejebiyaan oo aqalkay ku noqdaan. Waa lacib. Ilaahay baa adduunyada ku sheegay lacib. Lahwigana waxaa lagu macnayaa waa ciyaarta dadka waaweyn. Waa tan iminka banooniga meelahan aad ku ciyaartaan iyo kuwa ina daawanaya iyo odayaasha meelaha maaragtaane buulka iyo bubka ku ciyaaraya iyo waxaasaa lahwi la yidhahaya, odayaashu ay waktigooga ku dayacaan. Waa tafaakhur nolosha adduunyada, waa isku faan. Dadku waa isku faanaan maanta: anaa kaa gaadhi fiican, anaa kaa mobeel fiican, anaa kaa beer fiican, anaa kaa guri fiican, anaa kaa reer fiican, anaa kaa meherad badan, anaa kaa xoolo badan. Waa tafaakhur, waa laysku faanaa.
Weliba dadku ansaabta carabtu ku faanayeen beriga, nasabka iyo reerahay ku faanayeen. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay iyo kala badsashada adduunyada. Waa la kala badsanayaa uun. Ninka kaa lacagta badan le xisaabunbuu qiyaamaha kaa batee, wax raaxuu ku dheer yahay adduunyada dusheeda ma jirto. Yar aamusa walaalayaal, yar aamusa insha Allah, in yar insha Allah maqalkiina isiiya. Baaraka Allahu fiikum. Weliba inagu sidaa cadceeddii baad ka soo jeedaan, laakiin anigu cadceeddii baa ku jeednaa. Annagu reer Kismaayo si fiican baad noo marti qaadeen, si fiican waa ka sheekayn doonaa. Waxaan odhan doonaa xaggii harkan ayakaa fadhiisay, cadceeddiina annaka naga hor dhigeen. Malaha waxaa is leedihin reer Jabuuti meel kululay ka yimaadeen. Waa run, magaalada Jabuuti baa inaga kulul, ininkaa naga qabow. Anu kuleylka waa fahmay. Xuseenna Boosaasuu ka yimid, Cabdiraxmaan baa Hargeysa ka yimid, Sheekh Cabdiraxmaan. Amaani Xuseen waa la naqaanaa kuleylka, waa iska naqaanaa. Halkeen maraynay? Ya watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Anaa kaa xoolo badan, anaa kaa ilmo badan. Haye, waxaasoo dhan haddana waxba kama soconayaan. Ilmahaagiyo adiga malakulmowdka ayna kala jiidi, malakulmowdka ayna kala jiidi, adiga ilmahaaga ku kala qaadi. Nolosha adduunyada Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay qiimo ma leh. Marka yaanan adduunyada isku nicin, yaanan adduunya darteed isku dagaalamin, yaan adduunyada darteed maaragtaana caloolxumo iskugu qaadin. Weliba maanta waa Shacbaan, waa 15-kii Shacbaan. Waxaa laga yaabaa xalay inay ahayd ama caawaba inay noqotaan laga yaabaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa habeenka 15-ka Shacbaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo Ilaahay abuuro bini aadana dembigiisa uu dhaafaa, laba qof Ilaahay dembigooda ma dhaafo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa labadee? Ninka gaalka ee gaalka Ilaahay khayrkii caabudaya dembigiisa lama dhaafo buu rasuulku yidhi, waayo waa gaal. Iyo qofka mushaaxinka ee qof walaalkii oo muslima caloolxumo u hayana, kaana dembigiisa lama dhaafo buu rasuulku yidhi. Marka haan iscafino, haan isa saamaxno, oo xuquuqda aan laynagu leeyahay aan iska ilaalinayna waxaa ka mid a xaqa Ilaahay garo oo xaqa nebigaaga garo uu kugu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.